Walaalow, aad baad umahadsantahay. Ugu horeyn waxaan salaamayaa Radio Daljir iyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta iga dhegeysanayaan. Sidaad la socotid, shalay waxaan gaadhnay Ceel Waaq, waxaan geenay gargaar, laba diyaaradood oo gargaara oo iskugu jira raashinkan isku wada jira baan geenay. Saan la wada soconno, wadanku wuxuu ku jiray laba marxaladood, marxalad abaar ah iyo marxalad dhinaca la dagaalanka nimanka argagixisada ahaa. Marka shacabkayga Soomaaliyeed marxalad kastay ku jiraan inaan la qaybsano oo aan gaadhsiino wixii gargaara ka hay'adda maareen ahaan waa waajibna saaran. Marka Ceelwaaq waxaan geenay gargaarkaas aan ugu talagalnay dadkii ay saameysay abaarta iyo colaaduhu ay saameeyeen baan ugu talagalnay.
Waa gartay agaasime, markaad gaarteen degmada Ceelwaaq maxaad ku aragteen, maadaama ay kamid tahay meelaha ee abaaraha daran ay saameynta xoogan ay ku yeesheen?
Walaal, waxaan ku aragnay, waxaan is aragnay guddoomiyihii degmada, maamulkii degmada, waan iswareysanay. Waxay noo sheegeen in ay ka jirto abaar kulul meeshu oo aada iyo aad dadku ugu rafaadsan yihiin. Warbixin baan kasoo qaadnay. Intaas kuma eegaan doono gargaarku, waa sii labalaami doonaa haddii Ilaahay yiraaho. Marka meeshaas dadka jooga dad aada u rafaadsan oo aada tacbaan u ah. Waad dareemi kartaa gobol dhan oo aan lahayn deked ama lahayn webi, xanuunka uu leeyahay waad dareemi kartaa. Marka dadka meeshaa jooga waa dadka xoolo dhaqato ah, waa dad ku nool xoolahooda iyo daaqaas. Xoolihii iyo daaqiina waa ka dhammaadeen. Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu roob siiyo, isagaa naxariistiisa ummadiisa wada gaarsiin kara. Ilahay inuu naxariisiya Ilahay uga baryanaa.
Imise tan ayaad gaarsiiseen oo raashin halkaasi?
Walaalo, waxaan gaadhsiinay 14 tan raashin ku dhow baan gaadhsiinay.
Maxay ka koobnaayeen?
Walaalo, waxay ka koobnaayeen raashinkan bur, bariis, saliid, sonkor, caano, timir, kalluun, adiga raashin kumbulood oo ka koobnaa raashinkaas.
Raashinka aad gaarsiiseen degmada Ceelwaaq iyo baahida ka jirta halkaasi oo saameynta dadka abaarta ay ku yeesheen marka la isbarbar dhigo, ma is leedahay ma kaafin karaan nolosha dadka halkaasi dhibaatooyin kala duwan abaartu ay ku saameysa?
Walaalow, ahaa, ma kaafin karaan, ma kaafin karaan, ma kaafin karaan. Dadkaas waa dad aada u fara badan, aada u rafaadsan, dhib wadan hayso. Waxaan bartaan shacabka Soomaaliyeed uga baaqayaa inay walaalahood u gargaaraan, la isku naxariisto waktigan adag ee kuleylkan iyo abaartan lagu jiro. Qofba qofku ka awood badan yahay inuu qofka kale caawiyo. Ninkii qado iyo quraac iyo casho wada haystaa inuu ku fakero walaalkiis inuuna haysan qado iyo quraac iyo casho. Haddaad quraacda haysatid, qadada ku fakar walaalkaasaad u siin lahayd. Marka dadkaasu dad aada u rafaadsan oo aada iyo aada u go'deysan bay ahaayeen dadkaan bartaan ugu tagnay shalay.
Imise qoys ayaad gaarsiiseen raashinkaasi?
Wallahi walaal, 14 tan wuxuu u dhigmaa qoys ahaan waa cadad ku dhow ilaa 470 qoys, ilaa 500 oo qoys cadad ku dhow wey.
Waa gartay, dadka abaartu saameysay mala kulanteen, ma ka xog wareysateen dhibaatooyin kala duwan ay wajahayaan?
Waa la kulanay, waa ka xog wareysanay, waan iswareysanay. Waxay ka cabanayaan dadka xoogooda waa biyo la-aan, cunno la-aan. Dee waad garanaysaa dad ku noolaa daaqsintaas iyo xoolahaas, xoolihii waa ka madheen, dee dhulkiina abaar kulul baa ka jirta. Markaa marxalad adag bay dadkaasi ku jiraan.
Waa gartay, degmada Ceelwaaq ayaad gargaarkaasi gaarsiiseen. Meelo kale oo waxaa jira gobolada dalka kamid ah oo abaartu saameynta xoogan dadka ay ku yeelatay, qorsheyna ma ku jiraa?
Walaalo, aad baa umahadsan tahay. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka way ka go-an tahay wadanka Soomaaliya meel kasta oo abaar ama dhibi ka jirto inaan wax gaadhsiino. Haddaan kula hadlayo Baydhabo ama Koonfur Galbeed 46,000 oo qoys oo raashina laga daahfuri doonaa asbuucyada soo socda. Dhinacan iyo Hiiraan waad la socotaa, waxaan ka shaqeynaynay muddadanba qaabkii aan u gaadhsiin lahayn dadkaas. Dhinacan Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka intaba waxaan ka shaqeynaynay gargaar inaan gaadhsiino. Awal hay-adda waxay isticmaalaysay diyaarado, hadda waxaan kusoo kordhinay doonyo inaan isticmaalno oo aan u isticmaalno meelaha dekedaha leh inaan ku xidhno. Haddaan kula hadlayo waxaan rajaynaynaa dhinaca iyo Puntland inaan usoo jeesano, dekeda Garacad aan kusoo xidhno doon raashin ah, kadib Wixii gobolka Mudug iyo saaxadaas dadka aagga ku nool gargaarkaa la gaarsiiyo haddii Ilahay yara, insha Allah.
Waxaa jira meelaha Al-Shabaab dowladda Soomaaliya dhowaan ay kala wareegtay, dadka ku nool abaarta ayaa saameyn xoogan ku yeelatay. Halkaasi gargaarka dowladda Soomaaliya ay gaarsiinayso meelahaas abaaruhu ay ka dhaceen qayb ma ka tahay?
Walaalow, haa, meel kasta oo la xoreeyo qorshaha annaga waxaa noogu jira inaan markaaba la gaadhno gargaar, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto ay service uu qof bini aadan u baahan yahay. Marka annaga ka hay'ad ahaan waxaa noo qorshaysan meel kastoo ciidanku uu gacanta ku dhigo inaan markaa la gaadhno wixii gargaar aan hayno.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.